Maanta waxaan la hadlayaa qolyihii aannu isku haybta ahayn intoodii wax qaladay. Soomaalida kaleay, fasax baa tihiin. Su'aashaan idin weydiinayaa waxa weeyaan, waxaa laydiin dhiibay haykal dowladnimo oo dhammaystiran ood weliba meelaha ugu muhiimsan kaga jirtaan: wasiirkii arrimaha dibadda, guddoomiyihii maxkamadda sare, janankii ciidamada, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, oo weliba markii dambena madaxweynenimadii lagu wareejiyey. Inta kale halkaa inaga dhig, shantaa haykalee waaweyna muuqda ayaad kaga jirteen. Markii xilkii idinku wareegay, heedhe, gebigiinnaba wuu idiin soo uray. Soomaad garan? Maalintiiba waxaad kabaha u gashateen sidaad madaxweynihii u ridi lahaydeen. Idinka idinku abtirsanayay. Duhur buu idinka shaqayn kari waayey, habeen iyo maalin meel uu ku kaaja waad u diideen. Soomaad garan? Waxaa isu raacay safaradii dibadda ee dalka wax loogu qabanayay in dalka gudihiisa wax laga qabto. Shaqo qaran iyo mashruucaa Gebiley ayaan sidaan ogahay aad ugu fawdayseen. Hadda eeg, marka la arko qofka qofkiisiyo garab jooga, inta kalena oo dib bay iga istaagtaa. Laakiin aduu qofkaaga haddaad dadka oga soo horrayso, maxaad doonaysaa in, maxaan ku rahdaa, cid kale inay dib uga joogsato? Soo maad garan? Su'aal baan idin weydiinayaa: halkaad kaalintaa intaad ka xijisataan tiriib labaadna ku celin lahaydeen, maxaad ku dadaasheen inaad taajirkiinnii, maxaan ku rahdaa, suldaankiinnii, maxaan ku rahdaa, fannaankiinnii, haba kala reebinba, cayn walba inaad isu raacdeen, abwaankiinnii, brofeseerkiinnii, macallinkeennii, nin doorkiinnii oo dhan inaad isu raacdaan? Soomaad garan? Ood weliba dad intaad xaafadaha ku sii dayseen, lacagna u dhiibteen, ku tidhaahdeen dhulka hebel looga codaynayo dhammaan intaad kaadharka ka iibisaan sidaa u jajabiyo suuliyada ku gura. Cidda samaysay waayo waa Habarawal. Soomaad garan? Maalintii aad sidaa u ridayseen dowladdii, heedhe, maxaan ku maxaad filaysay kolkaa? Inay xukuumad kale meeshii qabsanayso, inuu ciddi doono u keenisan karo shaqaalihii waaweynaayee meesha joogay. Dee dowlad cusub baa timi, way wada bedelaysaa, dabeetana ciddii rabtay keenaysaa, meeshii dhig cusub bay ku shubaysaa. Maxaad haddana isla soo taagto? Alle, hebel baa la bedelay, shaqaalihii baa la naqaysanayaayoo la kala saarayaa. Adigaa waddadaa ka shaqeeyey, maxaad maanta la calaacalaysa? Adduunyada lama aragoo lama maqal qof inta taash madaxaa loo saaray dahaba sidaa intuu isaga qaada isaga tuuro. Tolkay baa la hayaa qaarkood, dee dad lama wada ahay, weliba intii qoorka weyntahay. Laba nin baa dirqayda kaga hadho dadka oohintoodii ka tegi kari waayey, dumarkii iyo carruurtii. Waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Diiriye iyo maarata Suldaan Sabayste. Maantana kuwii baad ku ooyeysaa. Intaad wixii aad doonaysay soo weyday ayaad kuwii ku ooyeysaa ood leedahay hayaay, noo gurmadaay, noo hadlaay. Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed maanta maya. Waxa weeyaan idinka ayaa awooddii dalku u lahaayee hore tiray. Maanta eeg, awood labaad baa dalkii qabsatay, iyadaad la shaqaynaysaa. Warkii oo kooban, shalay toole markuu Cigaal Somaliland haystayna, kuwii dhiikarka ku riday ee sida calooshii u ololeysay xanuunka uu ka qaaday, eedhe, ee uu dhintay ciilkuu ka qaaday, Habar Walbay ahaayeen. Cigaal tuubooyinkii calooshaa xidhmay siduu u fakarayuu u lahaa, war ma tolkaabaad ka cabataa ood ka carartaa? Xataa kuwa xukunka yidhi markii dambe nagu sii hay oo joog yidhi, raggii ay dagaalameene xabadda kala hor yimid bay ahaayeen oo ku yidhi, abti, maanta wixii naga burburay adaa garanaya, joog. Laakiin yuu ka kaaji kari waaye? Adigu kaa kaaji kari waaye. Ciilkaagiibuu dhakhtarka South Africa ugu dhintay Habarawale. Marka waxaan marka xukuumadda aad qabataan idinka soo uraya, marka horena aad u maalgelinaysaan taajirkiinni fura gaadhibisaa ugu wareejinayuu lahaa xisbi macaarad wakaa ku orod gabaxayga lokaa ku soco ku lahaa. Sidii shalay toole aad ugu ololeynaysay ugu ololeeyo, maantana ku joog. Weliba mar labaad baa loogu celinaya. Xaad annaga wareer noogu ridi maantana alla halkano? Markaasaad maanta madaxweynihii hore kaa nasan laaye, adaana talada ka tuuray, waanu kaa nasan laaye. Waxaad leedahay halkan soo joogsooy kaalaye. Kuuma ogolaanayno inaad meelaha asilciso ninka taladii dhaafisa, kuuma ogolaanayno. Ana dhaaf horto beerka dhulka ku haya, idinka isqaawiye, saa u qaawanaada, na dhaafa.